Lagu dar adiga waa ka yarta maa gaarin.
Wasiirka amniga gudaha dalka Joseph Ole Nkaissery ayaa sii kordhiyey bandowga saarnaa magaalada Mandheera. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda ay kordhisay bandowga muddo 3 bilood ah. Bandowga ayaa bilaaban doona maanta oo Arbaco oo ay taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Diseembar, kaasoo ku eg 28-ka bisha saddexaad ee sanadka soo socota. Magaalada Mandheera ayaa bandow ku jirta labadii bilood ee lasoo dhaafay kadib weerar dabajoog oo ka dhacay magaalada. Dowladda ayaa sheegtay in bandowga ay uga gol leedahay inay ku sugto ammaanka countiga Mandheera, ayna qasab ku tahay in shacabka ku dhaqan countiga Mandheera ay adeecaan. Qayb ka mid ah shacabka Mandheera ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda ay ku kordhisay bandowga, iyagoo sheegay in ammaan lagu helay bandowga ayna taageerayaan go-aanka dowladda.
3 bilood, 2 bilood oo lagu daray hadda ka hor curfew la saaray, wax dhacay ma jiraan. Haddana hadda 3 bilood kale nagula soo daro, sababtoo ammaankayna oo aa ku jirto wax dhibka ma arkayno.
Curfew iendelee kabisa, hata kama ni mwaka moja ama mbili, ndio msu.
Sidoo kale gudoomiyaha countiga Mandheera u qaabilsan dowladda dhexe Fred Shisia ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda.
Iweze kuongeza muda wa curfew, na ningependa kushukuru waziri wetu wa Interior, na leo hiyo extension ya curfew imeweza kutekelezwa kwa muda wa miezi 3 ijayo, hadi kuanzia leo hadi tarehe 27 mwezi wa Machi mwakani. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali, na sisi kama vitengo vya serikali kuu ambavyo vinahusika na kuangazia masuala ya usalama tunashukuru sana sababu tumepata nafasi ya kuweza kutekeleza yale mambo ambayo kwa kawaida yangekuwa na changamoto nyingi.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ku dhaqan ayaa sheegay inay ka xun yihiin go-aanka dowladda, iyagoo ku dood in bandowgu ka hor istaagay inay cibaadaystaan.
Salaada cariiri bay naga gashay, cisho ciddaan ku tukannaa, salaad subax tukan weynay. Waxaa rabnaday ku daraysiin midun baan ku leeyahay, salaada cishada hanala oggolaado, salaaddii subaxnimadana waxa 10-kii saac waxay kabala masaajidkan aadaynaa, hanala oggolaado.
Miskiima wax u shaqaynaa male, nimanka waa shaqaysan waayeen, dadka slaughter house oo hilib qalay waqti hilib dadka ugu qalaan oo laga cuno way waayeen. Nimankii kibarwaaleydi subaxdii u shaqada u kallahaayo waa waayeen shaqada ay ku kallahaan oo shaqada waqti ay ku qabsan lahaayeen. Kwa hivyo waxaan ka codsanaynaa curfewdan waan ka hor imaadsannahay, hal bilaan ogolnahay oo baaritaan eh, wixii 3 bilood waan diidnay. Haddii la saarana ninka wata jeebkiis waay, reer Mandheera malaha, hana laga qaado.
Bandowga cusub ayaa saameyn doona magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandheera sida Ceelwaq, Lafey, Carabiya, Kutulo, Dhamaso. Magaalada Mandheera ayaa laga dareemaya xasiloon labadii bilood ee lasoo dhaafay oo bandowga saarnaa, walow ay Al-Shabaab ku guuleystay inay weeraro ku qaadaan magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandheera. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.